War ileentanoo kale odayaashii Axmed Madoobe iyo Deni guud ahaanba markay gubteen kaararkoodii siyaasadeed, ayna fagaarayaasha siyaasadda lagu falanqeeyey iska waayeen, ayay hadda waxay la soo baxeen kaar daaroodnimo. Waxay leeyihiin Daarood baa duulaan lagu yahay, Xasan Shiikh baa Daarood burburinaya, labada maamul goboleed ee Daaroodka ah baa la burburinaya. Waxaan rabaa inaan halkan kaarkaas ka gubo caaway oo kaarkaas aan ka dhigto, maadaama aan ahay nin Daarood ah. Odayga Daarood oo 700 oo sano ka hor dhintay oo ay godka kala soo baxayaanna inaan godkiisii ku celiyaan rabaa. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo awow Sheekh Ismaaciil Daarood Aljabarti. War soo dhowaada, war muuqaalka leyg la dhaca, war sheergareeya, war daaqadaha ka tuura. Waxaan ku hormaraynaa Axmed Madoobe iyo Deni. Mar allaalii markay ciriiri siyaasadeed galaan oo go'doon galaan oo mataqaanaaye xaaladuhu ku ciriiriyeysanto oo meel ay u cararaan ay waayaan, ayay Daaroodkii ay hagardaameeyeen oo ay dhibaateeyeen ayay rabaan in ay mataqaanaaye beerlaxawsi inta beerlaxawsadaan in shacabka masaakiinta ah ee Daarood oo ay burburiyeen in ay ummado kale ay madaxa noo geliyaan. Waan ka gubayaa caawa. Labadii oday Garaway tageen, waxay islahaayeen mucaaradka Xamar jooga ee Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle leh baa shirkiina kusoo biiri doona. Labadii oday shirkoodii lama aadin, albaabadaa laga dallacday, way jabeen, si xun bay u jabeen. Hadda baraha bulshada iyo meel kasta waxay leeyihiin Hawiyaa heshiiyey, Sheekh Shariif waa Hawiye, Xasan Shiikhna waa Hawiye, Hawiyaa heshiiyey. Waxaan rabaa marka inaan xaqiiqada iyo taariikhda soo bandhigo. Waa marka koowaad. Waxaan ku hormarayaa, dib baan u laabanaynaa 2017 ilaa 2022. Nin Daarood ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Mareexaan ah ayaa xilka hayay. Wixii mucaaradka ku ahaa ee aanu ka nasan weynay ee lugahana qabtay ee lahaa Farmaajo waa Mareexaan iyo Farmaajo, xataa intay Daaroodkii kala gureen yidhi Farmaajo Kablalax buu duulaan ku yahay, oo laba reerood oo Daarood oo Sada Daarood iyo Kablalax Daarood rabay inay madaxa isku geliyaan, labada nin bay ahaayeen. Jariimadii ay xilligaas geysteen baa la xasuusan yahay. Farmaajo Daarood ma ahayn miya? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaad lugaha haysateen Daarood ma ahayn miya? Waxaa taas sii dheer, labada nin ee maantay daaroodnimada raba inay ku beerlaxawsadaan shirarka beelaha Hawiyey ka qaybgelayeen. Waa Hawiyaha ay rabaan inay hadda nagu dhuftaan oo ayna dhahaan Xasan Sheikh waa Hawiye, Hawiyaa nagu soo duulay. Waxay ka qaybgalayeen shirkii beelaha Mudulood, waxay ka qaybgalayeen shirkii beelaha Wacbuudhan. Hawiye aana aqoon baybay bareenba, Murursade iyo Wacbuudhan iyo beloo dhan bay bareenba. Waxaa markhaati ka ahaydeen in iyaga oo nin Daarooda ku dhegan, lugaha ku dhegan, intay shirka Hawiye ka qayb galaan ay lahaayeen, Sanbaloolshe uu ku lahaa, "Waryaa Deni iyo Axmed Madoobe, ninka Daarood ka soo saara filada." Oo weliba Cabdi Qaybdid inta u tegay Dani uu ku yiri, "Waryaamana maqlaysaa? Nin Daaroodaa meel jooga, idinkaa Daarood ka soo saara." Waa daaroodnimada hadda la rabo in la xoqdo. Weliba Dani afkiisa baanu ka maqalnay. Marka daaroodnima xilligaas ma jirin. Ha, xilligaas Puntland iyo Jubbaland dastuurkay dhibsadeen. Ha, Farmaajo waa keligii taliye. Ha, dastuurkay dhibsadeen, sax, dastuurkaanu isku haysanay boowe, daaroodnimo mataqaanaaye ma jirin. Ii dhig halkaas. Xasan Sheikh iyagaa soo saaray xildhibaanadii Jubbaland ee 50 iyo dhowrka ahaa iyo xildhibaanadii Puntland ee 40 iyo dhowrka ahaa buu kusoo baxay. Hadday daaroodnimo jirto, maxaa Farmaajo loogu shubaayay codka oo Farmaajo shamsiga loogu qaaday? Halkaas waxaa ka garanaysaa in wax daaroodnimo ah aysan jirin, haddana siyaasadeed la kala riixanayay. Ii dhig. Xasan Sheikh baa xilka yimid, durbadiiba Puntland mucaarad bay noqotay, halkaasay u baxday. Weliba bilowgii 2023 Axmed Madoobe Xasan buu taageersanaa. Puntlandta Daaroodka ah oo mucaaradka ahna, ha, xataa Dani baa anagu la hadlaynaa, macnaha dadka reer Puntland kama wada, Dani baa ka wadnaa. Ha, Daniga kabla laxaayo mucaaradka ahna dhag jalaq uma siin, waa hurdo. Dastuurkuu la ansixinayay, Puntland loo joojin mayuu lahaa. Hadda Puntland waa Daarood, ha, waa Daarood. Ha. Markii Axmed Madoobe xaalkii ku adkaaday oo la yidhi Axmed doorasho xalaala qabo, Buu arkay inaysan dantiisu meesha ku jirin. Fig buu inta yiri buu Daaroodkii uu shalay ka cararay Axmed Madoobe buu la soo saftay. Odayaashii isku joojin waayey oo Axmed Madoobe ninka Deni ee Daarood oo ay Farmaajo wada rigeen u joojin waayey, xaaladihii baa ku adkaaday. Deni waa go'doon, Axmed Madoobena waa go'doon. Ninkii Daarood ay meesha ka tuureen, Hawiyihii ay u elalaasayeen, u mashxaradayeen ee ay meesha keeneen baa haysta labada nin. Siyaasad baaba laysku hayaaye. Labadii nin markii kaararkii baa ka soo xirmay, albaabadii baa ka soo xirmay. Daarood maanta ay dantiisa ka shaqeeyeenna ma hayaan. Daarood dhowrkaasanay hagardaameeyeen siyaasadda ay ku jireen. Axmed Madoobe aynu eegno, Daarood ma wanaag buu hayaa? Aaway Mareexaan? Weligii gobolka Gada xataa ma tegin. Daaroodka Gada degan iyo Daaroodka Jubbaland degan, Axmed Madoobe ma wanaag buu hayaa? Maya. Siciid Deni aynu eegno, Daarood ma wanaag buu hayaa Puntland jooga? Waa maya. Waxaa markhaati ka dhiganayaa, waxaad markhaati ka tihiin in Dani uu Somaliland oo dhul Daarood gooni goosad ah sheeganaysa uu heshiis la galay, weliba uusan la gabana uu caddeeyey. Iska daa Daarooda, Hartiga uu isagu yahay xataa asxaan uma hayo. Maalin walba hagardaamada SSC Khaatumo ka shaqeeya. Waxaad markhaati ka tihiin in gobolkii Sanaag oo dhulkii Puntland ah ay Somaliland imtixaan ka qabatay oo xataa uu ka hadli waayey. Marka ninka Daaroodnimada hadda isku qaaday oo aan Hartigii asxaan u ahayn, ma Daaroodnimo xoqon karaa? Axmed Madoobe iyo Dani labadooda midna dan Daarood ma wadaan. Danta Daarood waxaa wada ninka aan gooni goosad heshiis la ahayn, ninka difaacaya dhulka Daarood, ninka mataqaanaa isimada Daarood aysan cadow ku ahayn, isimada Daarood aan isku dirin, isimada Daarood aan jayfayn. Iska daa Daarood uu Siciid Deni har u jiiday, Cismaan Maxamuudo uu yahayba xataa buu la dagaalsan yahay. Boqorkiisii oo boqorkii Daarood ah meel ma ku sheega caaw? Boqorkii Daarood Ismaaciil meel ma ku sheegaa? Maya, kuma sheego. Waa jifid Daarood mataqaanaa uu ka sii yahay ama reerka Majeerteen inta hoos uga degay Cismaan Maxamuud, Maxamuud Yuusuf xataa heshiis lama ah. Marka nin jifidiisii aan heshiis la ahayn miyaa kaar Daaroodnimo raba inuu xoqdo? Waa maya, waa maya. Kaararka waa goyna, waa goyna. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u cadaynaynaa marka odayaashii go'doonkii ay galeen bay rabaan inay annagoo Daarooda kaar nagu xoqdaan. Yeeli mayno, yeeli mayno. Xaniiyihii aad shalay Xasan Sheikh ku soo saarteen isaga dhiciya. Xaniiyihii aad shalay ninka Daarood lugaha ku qabateen isaga dhiciya. Adeer macaan, Daaroodnimadan marka aad idinku rabtaanna xoqonaysaan, marka ragga Daarood ay xilalka hayaanna lugaha lagu dhegayo, adeer ma shaqaynayso. Fuula jifiyihii aad fuushanaydeen, kabla lixiinii fuula, wixiinii fuula. Ha labadiinuba niman kablala xataa har u jiidayo ma tidin. Iska daa kablala, xataa Majeerteen Siciidani har uma jiidayo, xataa Maxamuud Saleebaan har uma jiidayo. Axmed Madoobena kaba sii daranba. Ka Axmed Madoobe waaba ninkaa 15-ka sano meesha xooga ku haysta wey. Marka adeerayaalow, laydan fahan, cayaaraha bedela. Cayaarahan mataqaanaa waa laisla fahansan yahay.